Markab la sheegay inuu qaado shidaal, iyagoo kasoo kaxaystay dhanka Yaman. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas oo goordhow warbaahintu ay ka hadashay waan idiin hayaa. Trump oo ka hadlay arrinta Iiraan iyo Hurmus oo markabkii labaad oo gaas wada oo Qatar ay leedahay uu maanta ka tallaabayo. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa labaad maanta oo Isniina. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraad iyo warar soo kordhaa barnaamij. Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 11-ka bisha May. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa koox la sheegay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan markab ka soo afduubtay dhanka Yaman ayaa hadda waxay madax furasho u sheeganayaan in la siiyo si ay markabka iyo shaqaalaha la socda u sii daayaan 10 milyan oo dollar. Marka warkan waa war runtii aada cajiib u waaye. Maalinkii afduubka Soomaaliya lagu sheegayay oo burcadbadeed Soomaaliya markab meel ku dhow Yaman ka afduubay lalahaa waxay ahayd 2da bishan aynu ku jirno ee May. Newska caalamka kuma arkin dowladda Soomaaliya oo warkaas ka hadlaysa oo macnaha beeninaysa ama inay wax ka qabanayso sheegaysa, ma arkin. Ciddii aragta qaybta commentska noogu soo qori kartaa. Marka waa sheeko la yaab leh. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dadka waxaan samaynaya inaysan Soomaali ahayn, lagu tiimbaraynayo oo la rabo in Soomaaliya magaceeda lagu wasaqeeyo, dadkan ishaysta in Soomaaliya la dhex geliyo. Yamana laga soo afduubay markab shidaal qaadaya, Soomaaliya lala aaday. Sheekadu marka halkaasay u joogtay. Hadda Masaaridii ayaa war soo saareen. Waxay yidhahdeen sideed qof oo Masaari ah ayaa markabka la socda. Sideedooda qaar ka mida eheladooday la soo hadleen. Waxay sheegeen dadka haysta inay u sheegeen inay Soomaali yihiin. U fiirsadaya, dadka haysta waxay yidhahdeen Soomaaliyaa nahay, laakiin iyagu madax furasho iyo shirkadda iskale markabka iyo wixiiyaa socday. Markii hore sheekadu 3 milyan iyo ka bilaabatay. Hadda maanta aan idinla hadlayo, goordhow telefishinka Alcarabiya ayaa baahinayay warbixintaas. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay dalbadeen burcadbadeedooda 10 milyan oo dollar in la siiyo si ay markabka iyo shaqaalihiisa u sii daayaan. Laakiin arrintaas shaki weynaa meeshaa ka jira oo ku saabsan inay arrintaasu caddaynteeda inay Soomaali yihiin iyo in kale. Laakiin yaa laga rabaa? Madaxdaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay arrinkan. Qaarkoodaba waxay yidhahdeen inaan la ogeynaaba laga yaabaa oosan lala soconba sheekada adduunka laysla dhex marayo iyo tiim baraha Soomaaliya iyo tooshkan lala daba socdo. Qaar kale waxay leeyihin waa iska suuragal in burcadbadeed Soomaaliya qabsadeen, laakiin meesha ay ka soo wateen Baxrul Carab iyo Yaman dhexdooda waa meesha ciidamada Maraykanka iyo isku haystaan iyo eriyada la isku haysto. Waa sheeko marka yaab leh. Halkaasaa laga soo kaxaysta lugi, badweynta Hindiya maaha. Marka aan aragno marka warkii ugu dambeeyey akhbaaraadka telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa goordhow waxaa lagu qoray dadka ehelada la ah dadka la haysto ee doonta maaragtay markabka Soomaalidu ay ku afduuban yihiin eheladooda ayaa waxay sheegeen in burcadbadeedu ay hadda dalbanayaan madax furasho 10 milyan oo dollar in markaa la siiyo. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay markab nooca qaada shidaalka oo magaciisa la yidhaahdo MT Eureka ayaa waxaa la sheegay in ay qabsadeen, sida la leeyahay, koox burcadbadeed Soomaaliya oo markaasi la sheegay inay hadda dalbanayaan maaliyad lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo dollar si ay u sii daayaan markabka iyo shaqaalaha la socda oo ay ku jiraan sideed qof oo Masaari ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan qaar ka mid a dadka la socda markabka ee Masaarida ah in loo ogolaaday inay dadkooda la hadlaan.
Nin la yidhaahdo Axmed Raadi Sheikh oo ah injineer, ninka la dhashay injineerka la yidhaahdo Maxamed Raadi Cabdilmuncim oo dadka afduuban ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: "Walaalkay ayaan la hadlay in yar oo kooban, waana ninka ka mid ah injineerada markabka la socda." Wuxuuna u sheegay telefishinka Alcarabiya in markabka uu ku sii jeeday dhanka Yaman, laakiin uu sheegay inay dhexda u galeen koox burcad ah, waxayna u kaxaysteen oo ay la aadeen dhanka Soomaaliya. 5 daqiiqo ku dhowaad ayaan la hadlay walaalkay, wuxuuna ii sheegay in burcaddu ay yidhaahdeen waxaanu nahay Soomaali. Marka sheekada marka 10-ka milyan dadkan xaggee ka imaanaysaa? Alcarabiya waxay leedahay waxaan waraysanay nin Masaari ah oo telefishinku la hadlay. Ninkaas marka wuxuu leeyahay walaalkay oo injineer ah ayaa ka mid ah dadka la afduubay, 10 milyanay rabaan, waana burcadbadeed Soomaaliya say sheegeen. Marka arrinkaasu marka halkaasay sheekadu maraysaa. Marka wixii qofkii xog dheeraada sheekadan ka haya oo macnaha macluumaad dheeraada ka haya, wax ka hadlay oo kale, madaxda dowladdu hadday ka hadleen, haddii madaxda maamulada ay ka hadleen iyo haddii miidiyaha Soomaaliduba arrinkaa ay wax badan kala socdaan xogtooda, bal waxaa noogu soo qortaan qaybta commentska iyo fariimaha. Laakiin halkan laguma xusayo dowladda Soomaaliya inay ka hadashay, cid ka hadashay. Iyaga keliya isu camiraya Carabtan, iyaga kaliya isu camiraya. Masaariya nala soo xiriirtay, sideed Masaariya saaran, waxay noo sheegeen Soomaali inay yihiin, $10 milyan rabaan. Ababab, waxaasaa laga hadlaya meesha, cid kale oo lasoo hadal qaadayo ma jirto. Marka qodobka halkaasaa kaga soconaynaa. Wixii akhbaaraada kolay noo soo qora aada noo haysaan. Haddaba markan wararkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hurmus ayaynu galaynaa. Qatar maanta waxay sheegtay markabkii labaad ee gaas wada in loo ogolaaday inuu ka gudbo Hormus. Markabkii labaad shalay maeed, mid kalaa isna gudbay, maantana midkii labaad. Labadaba marka waxay u socdaan dhanka iyo Bakistan, deked ku taala oo Qaasim la yidhaahdo ayay xamuulka dhigi doonaan. Halkaasaa maraakiib kale ka iman doontaayoo oo Yurub iyo meelahaasaa loo kala qaadi doonaa. Haddaba markaan idintuso warkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay markabkii labaad oo markaa wada gaas oo Qatar ay leedahay ayaa kusii jeeda oo maraya hadda marinbiyoodka Hormus. Haddaba markabkan ayaa waxaa la sheegay in uu ku raran yahay gaas ay leedahay Qatar, waxaana uu ka soo shiraacday dekadda la yidhaahdo Ra'su Laffan oo ku taala dalka Qatar. Marka sheekada Hurmus marka iyaduna halkaasaa marka Qatar markabkeedii labaadaa maray. Marka xoogaa ma adiga haddaa uun nimanka Iiraaniyiinta iska afgarato, waa lagu gudbinayaa, wax weyn ma ah. Marka xaalku marku waa halkaasuu marayaa. Dhanka kale, Trump ayaa su-aale laga weydiiyey Iiraan, maadaama wixii ay soo qortay wax fiican maaha aad tiri, ma weeraraysaa? Sheekadii ma ku noqonaysaa ahayd xorriyadda maridda halkan, mashruucii xorriyadda oo xoog lagu furayay Hurmus? Odagii wax kastoo la weydiiyey wuxuu leeyahy weli go-aan kama gaarin, weli waa lays edbiyey. Trump oo madaxa laalaadina oo weli go-aan kama gaarin leh, markii horena wuu iska soo tuuri jiray, saan u galno, saan yeelno dhihi jiray. Marka waa la iska edbiyey odaga, meelaa lagu hubsaday. Markaan Iiraan meelay ninkaa ku hubsatay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Trump wuxuu sheegay weli wax go-aan oo aan ka gaaray kama dambaysa ma jiro inaan dib markaa usoo cusboonaysiiyo qorshihii ahaa mashruuca xorriyadda oo markaa Hurmus lagu furayay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay telefishinka la yidhaahdo Fox News iyo CBS ee dalka Maraykanka, jawaabta uu bixiyey waxay ahayd Iiraan waxaa ka mid ah tanaasulaadka iyo wararka ay noo soo dirtay barnaamijkeeda nuclearka qayb ayuu ka ahaa, laakiin kuma filna wixii aan ka rabnay. Haddaba jawaabtuna waa mid aad aad iyo aad nacasnimo u ah, ayuu yidhi. Waa jawaabta ay Iiraan soo dirtay. Marka.
Waxaa sidoo kale la weydiiyey, ma aanan garan ayuu dhahay, go-aanka kama weli ma gaarin ayuu yidhi go-aan kama dambays ah oo ku saabsan dib u soo celinta mashruucii xorriyadda ee lagu furayay marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaan ka fiirsanayaa ayuu yidhi inaan dib u bilaabo xorriyadda mashruucaas, laakiin si ballaaran oo aan ku koobnayn galbinta maraakiibta maraysa marinka Hurmus si aan ahayn ayaanu u ballaarin doonaa. Waay marka ninkaa marka su-aalahaasaa lagu juqjuqaynaya. Marka wuxuu leeyahay waa hadda weli go-aanka ma gaarin, laakiin bilaabda haddaan bilaabayno si ka ballaaran sidii hore ayaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa uu leeyahay. Marka hawshaas iyaduna wararkii soo kordhay ee cusbaay ayay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa maxaa meel kastoo naga daawanaysa. Kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, qaybihii ugu dambeeyay aynu maraynaa. Haddaba qaybtan aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa wararkii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba Yurub gooni ayay cunaqabatayno dheeraada u saaraysaa Iiraan, arrinta ku saabsan xayiraadda Iiraan ay ku hayso marinbiyoodka Hormus. Ingiriiska isaguna shakhsiyaad iyo kuwo kale oo xiriir la leh Iiraan ayuu wuxuu saari doonaa cunaqabatayn ayaa la saari doonaa sababo la xiriira isu socodka maraakiibta Hormus. Marka ninaa laga wareysanaya Aljaziira, waxaa layidhi Yurub iyo Ingiriis awooda ku furaynaa iyo gebgebtii markii shalay loo dhaartay kadib waxay ku soo aruureen cunaqabatayn baan aan saaraynaa Iiraan, waa sii xoojinaynaa cunaqabataynteeda. Marka waxaa layidhi meeshaas tabar badan marka Yurub kama jirtaan lahay, wax badan oo xoog iyo qababac iyo laga sugaayo ma jiraan haddayba cunaqabatayn iyo meelahaas ku aruureen aan leeyahay. Marka warkaasu isaguna wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu ahaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, asxaabay. Meel kastood naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aan la idmo, wax yar kadib barnaamijkii saddexaad ayaan soo gelin doonaa oo isaguna wixii macluumaada ee soo kordhay aanu idinkugu soo gudbin doono. Inta aan mar kale kulmayno,